Cabdullaahi Yuusuf Axmed oo geeriyooday 22-kii bishan maanta dhamaadka ah, lana aasay 25-kii isla bishan. Waxaan jeclaan lahaa bal inaan in yar idinkaga sheego halgankii uu u soo maray ama guulaystay ee uu usoo galay hanaan xasiloon ama dowladnimo oo Soomaaliya yeelato. Sidaas darteed waxaan hadalkayga ku bilaabayaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War la helaa, tala la helaayo, weligaa dhinaca keli ah waxa ka fiirin, weligaa dheg keli ah waxa ku maqlin, weligaa il keli ah waxa ku arkin. Isku day inaad ka faa'iidaysato taariikhda naftaas si aad u cabirto ra'yigaaga. Runtu iyo beenta haddii ay is dhinac socdaan, marka hore beenta ayaa orod badan, laakiin beenta waa lagu daalaa laguna xiiqaa oo runta ayaa ka daba timaada. Soomaalida ayaa ku maahmaahda: "Malo dembi leh, dembina cadaab leh." Waxaan aniga oo magacaygu yahay Cabdicasiis Deeqa Xildhibaan jeclaan lahaa halkan inaan idinkaga soo jeediyo taariikhda Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa uu ku dhashay halka loo yaqaano Birta Dheer oo u dhow magaalada Garowe, gobolka Nugaal ee dalka Soomaaliya, sanadku markuu ahaa 1934-tii. Wuxuuna waxa uu ku biiray ciidamadii Soomaaliya dabayaaqadii sanadkii 50-aadkii. Cabdullaahi Yuusuf Axmed waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhinaca waxbarashada loogu qaaday dalka Talyaaniga 1954-tii, wuxuuna ka mid ahaa 13 dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo isagu 14 ku ahaa waxbarashada loogu qaaday. Guuto Abuukar Xasan Weli Abuukar Sulaley, Gaashaanle Sare Ibraahim Roble Warfaa Doonyaale, Sarreeye Guuto Maxamed Faarax Caydiid, Sarreeye Guuto Maxamed Cali Sharmaan, Gaashaanle Sare Nuur Cilmi Trimbi, Sarreeye Guuto Nuur Cadow Cali iyo Gaashaanle Sare Abuukar Gacal Muude. Fiili Decreto number 262, Muqdisho, 14-kii bishii Janaayo sanadkii 1956-dii ee ku saabsanayd dallacaadda darajada ciidamada ee xidigle. Dhinaca kale, fiili Decreto number 8 soo baxday sanadkii 1958-dii oo Governo Somalo, xilligaas oo loo dalacsiiyey darajada dhan ama talinta ama xidigle, saddex xidigle, isaga iyo Maxamed Cali Samatar iyo saraakiishii aan horey magacyadooda usoo sheegay, islamarkaana ay ku wada saxiixan yihiin ra-iisul wasaarihii dowladdii daaqiliga ahayd ee Soomaaliya, Ilaahay u naxariistay, Cabdullaahi Ciise Maxamuud, iyo wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumaddaas, Xaaji Muuse Bokor, islamarkaana aad ku arki kartaan saxiixa maamulihii maxmiyadda ee dalka Talyaaniga ee lagu magacaabi jiray Ancelotti, xilligaas oo ay Soomaaliya ku jirtay nidaamka maxmiyadda ee hoos iman jiray dalka Talyaaniga ee United Nations Trusteeship of Italy. Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay naxariistii jannaha siiya, wuxuu ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo intii uu siyaasadda kusoo jiray ahaa khabiir dhinaca ciidamada ah, waxaana tababaro kala duwan loogu qaaday dalalka caalamka, sida 1954-kii ilaa 56-dii waxaa loo diray dalka Talyaaniga. 1957-dii waxaa loo magacaabay taliyo ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir. 1960-kii ayuu waxbarasho dhinaca militariga ah u tagay dalkaas, dadka u sheegay inay diin wadaan, kula dagaalamay goboladaas, markaana ay guushii ku raacday ciidamadii uu hogaaminayay madaxweynaha geeriyooday ee Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Sanadkii 1995-tii waxa uu magaalada Muqdisho kaga qaybgalay shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay Guriga Nabadda ee magaalada Muqdisho, shirkaas oo socday muddo gaaban haddana lagu kala booday, taas oo kama dambaystii taageerayaashii Maxamed Faarax Caydiid ama Maxamed Faarax Caydiid uu yidhi uu ku sheegtay inuu ahaa in loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sanadkii 1996-dii waxa uu ka mid noqday guddoomiyaashii kaltanka ee Golihii Badbaadada Qaranka ee lagu dhisay magaalada Sodere ee dalka Etoobiya. 97-dii waxaa mar kale uu ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Cairo ee dalka Masar, isaga iyo sarreeyagaas Aadan Cabdullaahi Nuur isna ee Gebyow, Ilaahay ha u naxariista, ay isaga baxeen dhammaadkiisii kun. In yar warqadaha iga badalaalaha laga ahadaya. Ay doonayaan inay tight regime of Taliban ka dhisaan Soomaaliya. Qoladii Haweenka maxay ahayd madaxa ka togan jirtay ee Afghanistan joogta oo kale. Khatartii uu sheegayay maanta la hayaa, waad aragteen waxaa ka soconaya Soomaaliya. Doorasho waxaan rabaa inaan hadalka soo ururiyo. Xantu waa badan tahay markaan idin leeyahay. Wax yar kadib markii loo doortay inuu noqdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay dalka Kenya, Cabdulaahi wuxuu in yar kadib u dhoofay magaalada Addis Ababa, halkaas oo xarun u ah ururada ama dalalka Afrika xaruntooda ay ku taalla. Xilliguu ahaa sidaas ma aha arrinta ama ammaanaan u jeedinayo geeridiisii xisaabtay sidii ay aas qaran ugu samayn lahaayeen madaxweynahaas geeriyooday iyo dadka Soomaalida ay maanta halkan goobjooga ka ah si ay noola qaybsadaan tacsiyada loo sameynayo hogaamiyahaas ku weyn qulubta dadka Soomaaliyeed ee Allah u naxariistay, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama